Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada daawadayaal waraysi aan halkan kula yeelan doono guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid. Ibraahim, kusoo dhawo marka ugu horeysa warbaahinta Xogta Qarsoon.
Cabdiwahaabow, waan dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo bahda Xogta Qarsoon iyo dhammaan cid kastoo warkeenu gaadho.
Ugu horreyntii Ibraahimow, sidee ayay aad u aragtaa oo ay kula muuqataa soo dhoweyntii ballaarnayd ee loo sameeyey madaxweynihii hore ee Jumhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi?
Cabdiwahaabow, waxaa sababay soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Somaliland labada goor uu safrayba intii xukuumaddana timi, labada goorba waa la weeraray, si badheedha baa loo weeraray, iyadoo wax allo wax ninkaasi uu ku sameeyey xukuumadda maalin aanu mucaaradin, hadal wanaagsan uu yidhaahda mooyaanoo uu leeyahay aan ka sii warsugno iyo way cusubtahay daaya iyo hala hadlina, ilaa maalintii agabar dadka lagu ku laayeen lagu aasayey. Dee ninkii la aasayey wax la waday buu ahaa. Iyo inagoo arrintaa og ayuunbaa haddana hay isaga un ay taarget ka dhigteen, hadal ayeeno la dagaalamayeen iyo reerkaa uu ka dhashay oo aynu ogeyn dee waxay samaynayeen. Marka dee waxaa keenay dareen baa keenay soo dhoweynta in madaxweynihii qaranka ee maamuuska lahaa lagu xabadeeyo, kadinka loo diiday inuu galo oo uu lugeeyey. Dee fadeexad bay ahayd iyo ceeb weyn oo dadka ka cadhaysiisay. Waxay ahayd sumcad xumay ku ahayd dowladda. Telefishinada caalamka laga sii daayey xukuumaddii oo madaarkeedii xabadaynaysa. Dee ceeb bay ahayd iyo inaan dad kheyr mas-uuli meesha ay heleen. Marka dadkii madaxweynuhu ka dhashay iyo kuwii deegaanka airport ku yaallay ka dhashay madaxweyne abtiga u ahaa, labaduba dareen saayiday ka bixiyeen, walow reer Somaliland takalebna ay ku jireen oo dee la dareen ahaayeen inta damiirka leh. Haddana labada wacdalaa dhigay labadaasi ahaayeen. Waxaana sababay xumaantii loo geystay ee qaranka loo geystay ee isaga loo geystay ee weliba lagu indha adkaaya raaligelin laga bixin. Iyadoo ay waxaasi dhaceen baanu madaxweyne xitaa odhan waan ka xumahay. Taasaa keentay in dadku ay ka falceliyaan.
Ibraahim, arrintaasi ee ku saabsan ee wixii kaga dhacay madaarka, kolley madaxweynuhuna waa ka hadlay oo waxa uu sheegay in arrintaasi accident ahayd. Ibraahimow, madaxweynihii hore ee Jumhuuriyadda Somaliland, adigoo laftarkaaga maalmihii oo u dhoofay Dubay aad ku kulanteen Dubay oo aad ku soo dhaweysay halkaasi, dad badan ayaa yidhaahda haddii Muuse Biixi wakhtigiisii dhammaaday oo uu madaxweynihii hore ee Jumhuuriyadda Somaliland yahay, maxaa weli Ibraahim iyo dadka kale ee adiga kula midkaaba ee daba dhigay? Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Cabdiwahaabow, waa laga yaabaa dadka qaarkii dee inay saa u fikiraan, laakiin kuwa saa u fikiraya waa kuwa dee danaha shaksiga ah uun dadka kula socda ee ama maskab raadiska ah ama manfac raadiska ah. Anigu labadaa midna kulamaan soconay. Dalka Somaliland in leeyahay ee cadowga badan leh, nin cadowgiisa iska celinaya oo dalka u daacada oo cadowgiisa waddo ka marinaya oo horumarkiisa iyo gobonnimadiisa iyo madax banaanadiisa daacad u ah ayaan dee kula socday. Waanay muuqatay, waa kuwii dee ayagu cadowgeenu inoo markhaati furayay ee ina Cumar Geli lahaa dhabarku midiga geliya, inagu waxba aanay naga dhexayn oo dal kale uu yahay. Waa kii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lahaa sanadkaa maanu nasanay, intii dambe maanu nasanay, kuwa yimaadeen dee iyagaaba inoo markhaati furayay. Marka dee intaas baan kula socday, markhaatiga iyo wada dhacay iyo waxaa maanta markii Curra yimid dee aynu arkayna ee ula aanbaday durba kursigii layna maamulayo ayaa dee aan kula socday. Kulamaan socon maskab iyo manfac dee midna inaanu haynin. Maanta adigaa sheegayo, waa kaasoo dee waa nin shicib ah oo odaygii Somaliland ah. Maanta cadowga Somalilandna cidda quray farta ku fiiqayaan ee kolba kuwana soo dhex maraya xukuumadda haya lagu xabadaynaya lagu weeraraya gurigiisa isagoon cidna dhib ku hayn, waxa weeyaan waa cidda qura laga baqanayo. Marka nin cadowgiisu Somaliland ka baqanayo, Somaliland lexjecla ka hayso, iskuwadkeeda lexjecla ka hayso, hadalkiisa aad shalay ka arkaysay iyadoo la xabadeeyey uu wanaagga dalkiisa ka shaqaynayey, uu Boorama la hadlayey, uu Ciro la hadlayey oo cuqdadi qabin oon ciil haynin baa ka muuqata. Taasaan kula socday oo maanta dad badan igu garaabaya shalay ila yaabana. Haddaan adduun kula socday waan ka hadhi lahaa oo dee adduun ma haya maanta, adduunka xaggan kalu yaalla iyo laaluskuba. Kuwii adduunka iyo laaluska kula socday maanta ma arki karaanoo Soomaaliya dhoweyn waanay joogaan waddanka, laakiin anigu kuwaa maan ahayn. Markaa ninka faani karaa waa aniga ka ay ma garanaysaa adduunka iyo maskabka iyo manfaca kula socday ee aan mabda'a kula soconina waa kastaa u fikraya aad iminka aad u hadlayso. Marka waxay la tina kaaga jawaabay.
Ibraahimow, haddii aan su-aal kale kaa weydiiyo soo dhoweynta madaxweynaha, beesha aad ka soo jeedo qeyb laxaadle ayay ka ahay soo dhoweynta. Sida dadku ay sheegaan, xisbiga hadda talada haya ee Waddani qeyb laxaadle ayay ka qaateen oo xukuumadda hadda jirta ee dhiigga ayay u shibeen Oo dadka qaar waxay sheegaan inay u gadooboobeen. Haddase saasaanta waxay leeyihiin soo dhoweynta madaxweynaha hore oo qayb laxaadla ka qaateen beeshaad mucaarad ayay hadda u tafaxaydanaysaa. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Cabdiwahaabow, sidaad sheegtay waxay ahaayeen kuwii gashaday, maal gashaday xisbiga Waddani ee dhiigga u shubay ee maal iyo cuud iyo codba ku biiriyey. Waxaan weli ilaabi laahay raggii xisbiga UCID intii uu jiray Ciidagale ee aan $1 siinin in Cali Waraabe ayaan garanayaa, laba laba boqoloo kun, boqol boqol kun dee lacag u ururinayay oo maanta aan kadinkaa ka wareegi karin oo albaabkii geli karin. Qaar nagaa baa ku jira. Inta Ciidagale lacagta bixisa waan garanaya. Doorashadii hore iyo tanba waxay bixiyeen waxaan weligood aanay Habar Yoonis bixiseen. Waxay u gowraceen xisbigoodii. Waxa iyadoon siyaasad ka dhaxaysa aanay jirin oo siyaasaddii ay kaga baxeen qolada Habar Yoonis Ciidagale, oo waxaan ku idhi ay maxayday maalin qura cid lagu faa'iido, maalintiina Cabdiraxmaan lagu saaray kursiga isagoo waxba ku darsan. Intii ka horreysayna ay Daahir Rayaaliyo ina maxayday Xaaji Ibraahim Cigaalo isaga dambeeyey Udub ay ku faanayeen lahayn waa dhab libaax, oo waxaasoo godoba ka galay oo cidlo dhigay ayaa haddana Ciidagale intuu wixiiba ilaabay u hiliyey oo naf iyo maalba u duldhigay oo xisbigooda ay u gowraceen. Xisbigaa maanta Waddani cidda dhiigga u shubtay ee wax gashatay waa Ciidagale. Geerbogoska iyo mushiinka wareegaya iyo taayirada iyo candhada iyo maxayday isallada wareegayaaba waa xisbigii maxay UCID weeyaan. Qayb baa UCIda, waa UCID Waddani. Ma jira reer kaloo sidaa wax u gashaday. Daawo siyaasadeedna may lahayne, godob siyaasadeed baa ka dhexaysay weliba. Haddana way ilaabeen. Maanta markii kursigii la fuulayna xisbigii uu ka tegey Garxajis iyo Habar Yoonis buu Muuse Cabdalle xitaa ka tegayo, Cali Abukor buu marayaa iyo inta qoyska Cero. Waxa taa ka daran, waa loo mareexaneeyey Ciidagale. Intii dembiga wada gashay teeroo dembiilaah taaj baa la saaray. Jaamac oo uu ka dembi weynaana xabsiguu ku jiraa. Liibaan iyo Jaamac Gaabuushoo wada socday oo buurta jabhaddii buurta wada sameeyey, Jaamac Gaabuushna isagoo 5 sano ku xukuman ayuu gaadhiga inagu wadaa, waa madaxweynaha jiifa. Liibaanna waxaa lagu yiri sida masaakiinta halkaasaa lagu siinaya haarkooye, fadhiiso halkaa, aan noo soo gelin, yaan lagu ka arkinay. Yacni kii labadii nin baa sidaa lagu kala mareexaanay, ma garanaysa? Inantii maxayday Xamar u carartay, maxaa la odhan jiray, ina Qorane, waa la mustaafiriyey baa laynagu yiri. Haddii Alla ku yiri ina Cumar Dool oo adogeed wuxuu u galay maalinuu soo dhoweynayey Ciro oo madaarka uu ku jiray, inama yaroo Muuse Cabdallah ba intay qabteen soo wandaafiyadda bannaanka ku tuuray. Nimankii buurta galay ee waxaan ku uri waxaan hayaa dee magaca Garxajis ku galay, kuwii Ciro xigay ee lagu soo tababaray Eritrea ee maxayday haddii Alla kuu roon yahay darajada darajaa la siiyo madaxtooyada jooga. Kii Ciida Gale ee la qabtay loo xidhayna bannaankaa lagaga tegey, oo waana Cabdilqaadir Ibraahim Joofle. Dhowr sannadood buu xidhnaa. Waa nimadii Maxamed Kaahin ka sheekeynayey ee lahaa Ciraa soo diray oo soo geliyey waddanka, waana kuwii dagaalka doonaya gudaha inay ka sameeyaan. Waa la xidhay, waa la xukumay, waa la soo daayey, iminka bannaankaa lagaga tegey. Kuwii Muuse Cabdallana Cirre xigayna darajaa la siiyo madaxtooyada jooga. Waa loo mareexaaniyey. Yacni qoyskaasi noqon saasa loo isticmaalay. Marka haddii maxay aan usoo noqon su-aashaadii, dee shalay waxayna lahaayeen dhab libaax buu ku fadhiya Maxamed Xajiraan Cigaalo abtaan u nahay. Annaga makuwiga faraajiina? Annaga Muuse hooyadii de way joogtaa oo way noosh ay dadayo, waanay daawanaysaa wax walba, caqligeedu wuu fayoyo, maskaxdeedu waa taam, way la socotaa wax walba. Dee in guriga iyagii lagu xabadeeyo oo lagu bahdilo oo lagu caayo oo biduuni sabab dee ma dhacayso. Waxay riwaayaddii waxaan xasuustay Xorriyo uu odhanayo, maxay leeyihiin, huriyo habliin hablaha way ku wanaagsan markuu idhahdo oo makuwiga faraajiina buu odhanaya. Annaga makuwiga faraajiina? Muuse deegaanna waanu wadaagnaa oo dadka waa iska xignaa, waana inanka iyagii abtaan u nahay. Haddii godobtii lana geliyey maxay qoladayadii aan lahaa war ka jooga ay maanta ila aragtay, waa alxamdulilah, daan oo ka khibrad badnaa, waxaana ina dhacayaan waan ogaa. Waxaan leeyahay markaa magaaladiina ilaashado, yaan dagaal laydin gelin. Godobtii hore iyo iska masaxdeen maante oo waa laydinka saamaxaye, mid dambe yaan laydin gelin oo inankaa yara xiirane la soo shiraya Jabuuti iyo Jigjiga ee leedhaa Khadar Dhukur yaanu dembi idin gelin. In Axmed Magana waa ku hambalyeynaya, horaa godob lagu geliyay, mid dambe yaan lagu gelin baan leeyahay. Dadka habar walbaad ka wadato madaxa kugu sidatay.
Waa lagaa horkeeno, xisbigaa lagu dhiibay, lagu xisbigan lagu dhiibi maayo. Waalida haddii la dhaa maanta nin Ciidagalaaba wanka u galay, nimankaa Turkiya waxay odhanaya hayaa yaa mid kasii waale baa jooga halkan go'da, halkan uu jooga, annagaa naqaano. Waali baan lagu quray. Markaa been yaan laidiin sheeginay, dalkana ilaashada, Somalilandna ilaashada, inta Hargeysa wadataana ilaashada, caasimadii baa ilahay ku beero, shirkii gaariga saarantiine Ilaahay quwadiina haydin tuse, dadkiina ilaashada, dalkiina ilaashada. Ciraan kursigii saartee dee waa idinkuma hadhin wax dambe barate, dalkiina cidluu dhigay, dadkiina cidluu dhigay, idinkana waa laidiin marxaanay ayaan leeyahay. Intaas idinku fulan. Marka waxaa dareenkaasi dee waa mid jiro la qarin karin, waa kaa kala sarraysiiyey maxay kuwii Ciidagale iyo kuwii kale.
Ibraahim oo dhacdooyinka dhacay intii soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland waxaa ka mid ahaa wiil yar, ama aan idhahday wiil dhalinyaro ah, oo sheegay intii uu soo dhoweyntii socotay in soo dhoweynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi darteed uu uga soo lugeeyey Ballimataan. Madaxweynuhu shalay talo waa qaabilay isaguna, oo si fiican buu ayuu madaxweynihii hore u qaabilay. Irankaa yar ee lalahaa Ballimataan ayuu ka yimid, dadka qaar ayaa lahaa Ibraahim Caydiid ayaa ka dambeeyey arrintaa, bal ka waran.
Cabdiwahaabow, dee waaba laygula kaftamay oo niman Ciidagala aho, weliba kuwa mucaaradka ee waddani ah ayaa iga soo garaacay Hargeysa, igu wuri ninkaa Ballimataan ka yimi, maadaama Ibraahim isku jilib hoose yihiin, Ibraahim baa lacag siiyo ka dambeeyey. Marka dee inay aad iyo hadal hayaan waan ogahayo, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaqayga ay la socdaanoo waxii wal ee dhacaba ay aniga ii, ma garanaysaa, dhakada iga saarayaan waan ogahay. Taasina waxa weeyaan dee inaan dee, ma garanaysaa, nin soo jeedaahay bay ogyihiin, wax kale maaha. Anigu inankaa runtii ma ogeyn, inanku waa xaafadayada, marka Ciidagala laga tago isku jilib hoosaanuna. Ninkaa dareen baa ka hadlayey, qalbigiisaa ka hadlayey, aniguse kamaan hadlin. Kuwa la yaabanina dee waxa weeyaan waan garanayaayo, waa caqli xumay ula yaaban yihin. Waxay wax saxa u arkaan caaqilkoodii baa intuu tegey Qarbitaar ayuu lahaa ogaadeenka kabahan ula baxnaa, markaasaanu ugaasiyo u dhallaa, markaas waxaasu shubay. Mid kale oo Rashiid Maxamed Jaambir baa lahaa markaan ogaadeen arkaan marqaamaa. Yacni waxa noocaasa dee noocaynanu noqonaa bay doonayeen. Marka inan kan yare, inan ninkuu abtiga u yee lagu dulmay, lagu xabadeeyey madaarka Hargeysa ka xanaaqay, qalbiguu ka hadlayey, wax xaqana uu ka hadlayey. Kuwa la yaabanina waa qaar aan waxba warayn, damiir lahayn oo wanaagga iyo xumaanta aan kala garanayn. Ninkaas damiirkiisaa ka hadlayey, adduun kama hadlin, caqligiisa iyo damiirkiisaa ka hadlayey. Inankaa yar waxa uu ku hadlayena wax saxa buu ahaa. Waxa arrintiisa kor u qaadayna waxa weeyaan qalbiga ninka hadlayey buu ahaa, nin adduun ka hadlinayey muu ahayn. Anigu adeer baan u ahaa, jilib hoosaan isku nahay, laakiin shaqo kumaan lahayne dee waan daawaday uun. Inankaasi horta magaaladeydii Ballimataan, degmada Ballimataanoo dee aniga deegaankayga gaarka, marka Ciidagala laga tago, horta dadkii buu baray, ummad badan oo aqoon reer Somaliland buu barayoo Ballimataan maanta waa caan. Sidii berigii dhaweyte magaalo yaroo iyada qudhada xaafadeedu degto la yidhaa Bahadhamal oo la odhan jiray shidal baa laga helay, sidii loo bartay oo kale Ballimataana ninkan dadka ugu baray. Marka dareen baa ka hadlayey ninkaasi. Midda kale waxaan kuu sheegayaa oo iyana mucjiso ah, indhabirta Xamdaan shishadiisa Jigjiga yar ah ayaa gawaadhidii Muuse Bixi soo dhaweynaysay, gaadhi dhalinyaro badan sida shinnida dee u saaran tahay ayaa ciiray, dhallinyaradii buu daadiyoo seedhiyey. Shan baa dhaawacmay, mid buu ku jibsaday, afarna way duuleen. Shantii dhaawacmay bay Ciidagalay noqdeen. Bal Ciidagalaha Jigjiga ku dhaawacmaya Muuse jacaylkiisa iyo soo dhaweyntiisa ma lacag baa waday? Dareen baa waday. Waana mid xaafadayada maanta taalla oo laga dareemayo. Alxamdulilah baan leyna ii soo noqday dadkii maalintii waalida igu sheegayey inay maanta ii garaabayaan habeen iyo maalin telefoonka iigu jiraanna waa alxamdulilah. Liibaan oo ugu fogaa oon lahaa waar ka joog, oo isagaba ma kala fogin aanu ilmaadeernay, isna maanta wixii aan uga digay inuu arkay oo garxashisnimadii uu ku dagaalamayey ee kursiga uu ku doonayey ee beynta ahayd uu maanta soo liqay, iyana waa alxamdulilah. Marka wax badan oon uga digaya baa jira. Dadkan maanta kacsanina dareenkoodaa kiciyey. Waxaanan leeyahay wax badan baan idinka digay, wixii aan idinka digayna badankoodii waa aragtay, wax badanina way soo socdaane. Caasimadda ilaashada, iyaan ummaddiina laydinka hor keenin. Haddaa mid walaalatiin ka kalena ilmaadeen rumaatiin, waa wada dadkeennii. Qalad iyo saxun dadka ku kala raaca, ha ku kala raacina hayb, yaan laydin qaldin. Wada isku wada hayb baynu nahay, been yaan laydin sheegin baan leeyahay. Qofaydaan aqoonna yaan cidaa laydinkaga dirin.
Ugu dambayntii, Ibraahim Caydiidow, fikirka mucaaradnimo aad qabto, dad badan ayaa fikirkaasi aad qabto kaaga duwan oo inay xukuumaddu si fiican wax u wado aaminsan, maxaad kuwaasi ku qancinaysaa?
Cabdiwahaabow, dee afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin runta laguma kala duwanaan karo.
Haddaan iminka anigu aan kuudhaa cirku waa blue midabkiisu, oo tira anigu waxaan aaminsanay fikirkayga inuu casaan yahay, dee maaha casaana, waa blue. Xaqiiqda iyo waxa inoo muuqanayo baan dee anigu ka hadlaya. Qofka igu beeninaya dee bannaanka ha yimaado. Waddanka intii loo dhiibay sanad bay gaadhay, sanadkaa dal xora loo dhiibay. Dalkeenu maanta xor maaha. Waxaanu xor u ahayn Xamar baa weydiinaysa ii fiisa markaan nimanka dhoofaya maanta xor maaha. Maalintii Muuse ka tegay ee doorashada la qabtay, ina Garaad Soofa iyo gureedadu waxay lahaayeen war halkiinaa jooga, laakiin salaasacado waad qabsan kartaa ee ma fadhiyi kartid. Gooja Cadda halkaasay marayeen oo niman dee in loo imanayo arkaya bay ahaan lagu soo socdo. Maantana ay Ceerigaabay doonayaan. Maamulna waa la samaystay, maamulkiina raalli bay ka ahayn, prime ministerkina wuu yimi. Maanta dalkeennu xor maaha, waxaa u taliya Jigjiga iyo Jabuuti. Iminka kii yaraaye Khadar waxaa laga sheegayaa taliyihii sirdoonka iyo taliyihii maxay militariga intuu kaxaystay buu Jigjiga tegay. Ciise iyo Ogaadeen bay naga soo xukumaya Jigjiga oo fadhiya. Safaaraddeennii maxay federaalka inoo joogtay iyo tii federaalku lahaa Hargeysa inoo joogtay lama dhiilgarayno, waxaynu la dhiilgarayn maamul goboleed kuwii nala dagaalamaya laftoodii. Marka miye dalkuu gacan galay? Wuu gacan galay. Waxa weeyaan wuu gacan galay, waxaana laga amar qaadanaya amaradii bixinayo dad aan ehelba u hayno, waxa xukuumadda xitaa maamulaya maxay hogaamiyadii hogaankii dhaqanka reeraha. Iminka nin baa hadlayey shalay toole, guddoomiyaha Axmed Faarax oo Habar Jeclaa, Maxamed Cabdi Yaasin baa la dhaha. Wuxuu durayay wasiirada Cira soo xulay, qaar isagu iyagu ay wataan inuu keeno, inay keenaan ayuu rabaa. Qalinkii baa lagu haystaa, qalinkiisii. Dee dadkan uu keenayna mid qura isagu muu keenay, midba nin baa keenay. Shirkadahan waddanka ka jira isaga soo dhisay midba nin buu keenay, cuqaashu midba nin buu keenay, salaadiintu midba nin buu keenay, qaar bay Jabuuti keentay. Marka dee waa meesha waa waddankii wuu gacan galay baan kuuri. Iminka musuqana dee halkii ugu sarraysay maraysa. Iminka ninka wasiirka awqaafta la yidhaa ee diinta bay noo haya, sheekha sheegtee masaajidada ka hadla, $8,000 buu ku yeeshay hodheelkaas Saba la yidhaa ee ninkaa Cimraan uu leeyahay, isaguna maxay dee qoladan dowladda la shaqaysta ee Maxamuud Xaaji Xuseen. 8,000 ninkaasi dadkiisii iyo faamiligiisii iyo ehelkiisaa ka cunay, dee ku qorayay. Dowladdu shaqa kuma lahayn. Haddana wuxuu kusoo dalacay dowladdii. Dabeeto markii maxay agaasimihii guudna waa isku kacsan yihiin, uma mari karo. Wuxuu ku yidhi warde lacagtaydiisii. Wuxuu ku yidhi maxay anaaba qeel ku haya buu ku yidhi Maxamuud Xaaji Xuseen. Bal halkan marayno, guddoomiyaha baanka ayaa horumarin kuu siinaya, ka dul boodbood agaasimahan iyo waxaanoo halkaa ka qaato. Waa yahay guddoomiyihii baankaa ku yidhi dee waxa weeyaan niyow odhad bay geli karo caynkane, lacagtan ma bixin kare haddaad process kale soo marin. Warqad baan kuu qoraya buu nootaaya, saasaa lacagta lagula baxaya. Waa lacag gurigiisa iyo xaafadiisa cuntay. Bal hadda dhegeyso, waxa shuraako ku ah kii maxay hogaamiye dhaqameedka ahaa ee haddana siyaasiga ahaa ee waxaan ku yidhi reerka iibsanayey ee lahaa xisbiyada inoo kala bedelayey ee commissionka inoo ahaa ee markuu doono guurtida inoo ahaa ayaa ka dhex shaqaynaya, amarkii bixinaya. Guddoomiyihii baanka iyo isagii baa u shurakoobay iyo wasiirkii. Halkaasaynu maraynaa musuqiina, yacni meel walibana waa caynka. Marka waddankani wuu gacan galay, in la ilaashado oo laga gaadhana oo tala qaran isugu nimaadnana waa muhiim, laga maarmi maayo, waayo cid kale inoo talinaysa. Ninkan wuu joogaa, laakiin cid kale oo inaanu baaba'na doonaysa ayuu taladii ka qaadanaya, awaamir soo siinaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan.